Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, waa mahadsantahay, senator. Haye, ahlan wasahlan, gudoomiye.
Senator Cumar Faatax oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee gobolka Minnesota ayaa booqasho sharaf leh ugu tegay hoyga uu magaalada Minneapolis ka degan yahay Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac Suldaan Yuusuf oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada Puntland.
Farxad bay tahay inaan maanta kula kulmo Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac Suldaan Yuusuf. Suldaan, ku soo dhawo gobolka Minnesota, ku soo dhawo magaalada Minneapolis. Aniga oo ah senatorka gobolka Minnesota, waxaan ku leeyahay soo dhawo. Honor to meet you. Sharaf bay ii tahay inaan maanta aniga iyo tiimkayga la kulano. So waa mahadsantahay.
Kulankan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee waqooyiga America, Maxamed Axmed Kaynaan, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenkiisa iyo xubnaha kale oo ka tirsan jaaliyadda.
Runtii waxaa farxad ii ah aniga iyo suldaankaba iyo in uu maanta hoyga uu ka degaya suldaanka, hoteelka la yidhaahdo Marriott Hotel oo ku yaala Minneapolis, inuu kusoo booqday Senator Cumar Faatax oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee State of Minnesota. Runtii farxad bay noo tahay, Cumar senator, aad baan kaaga mahad celinayna booqashada suldaanka soo booqatay, Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac Suldaan Yuusuf oo ah xogayaha guud ee isimada Puntland, booqashada noogu yimid State of Minnesota, ahna nin deegaan oo US maaragtay nala dega insha Allah State of Massachusetts, magaalada Boston. Runtii soo dhoweyntii iyo marxabeyntii maalmahan la waday bay qayb ka tahay. Madax meel laga salaaxo, meel ka sarreyso la salaaxo ma jiro. Hadduu senatarkii uu maanta suldaan ku yimid, waxa weeyaan waa sharaf bay aniga oo guddoomiyaha ah iyo adigaba ay ku tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xubnaha ka tirsan jaaliyadda, Cumar Yuusuf iyo madaxweyne ku-xigeenka Saciido Shaaciye iyo delegationka la socday senatarka Muscab iyo Maxamed. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan kugu soo dhaweynaya kelmadaada. Farxad bay noo tahay inay hotelka noogu timaado. Suldaankana isagana kelmadiisa ku oran doonaa.
Inta uu kulanku socday, suldaanka ayaa uga mahad celiyey senatarka booqashadiisa, isagoo xusay inkastoo Senatar Faatax uu ku dhashay Maraykanka, haddana uu yahay qof dhaqanka Soomaaliyeed leh. Senatarka ayaa isna muujiyey farxadiisa ku aadan inkastoo uu ku dhashay Maraykanka, uu garanayo oo qadarinayo sida dhaqanka Soomaaliyeed loo ilaaliyo.
Runtii farxad bay caawa ii tahay in hoyga aan ka degnahay waxa Minnesota uu igu yimaado waxa Senator Cumar Faatax. Senatarku wuxuu ka mid yahay senatarada laga soo doorto gobolka. Sharaf gaara iyo farxad gaara bay ii tahay inuu maanta igu soo salaamay hoyga aan ka degnahay magaalada, isaga iyo guddoomiyaha jaaliyadda qurbajoogta Puntland iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo tiimka la socday senatarka ku weheliyey safarkiisa, iyo saaxiibkay Cabdixakiin oo mar walba warbaahinta noola diyaara inuu tabiyo warka, aqoon-yahan Yuusuf oo runtii aan isagana si gaara ugu mahad celinayo. Run ahaantii senatarka waa u mahad celinayaa. Waa nin waxa uu dhalinyaro ah, laakiin wuxuu ka soo jeedaa reer dhaqan, reer Faatax, wadada aan naqaan oo degaan nahay oo daris nahay, wax walba aan nahay. Sharaf bay ii tahay inaanu maanta ku kala warqaadanno halkan oo warbixin fiican aan ku kala qaadanno. Waxaa aad iyo aad Ilaahay uga mahad celinayaa senatarka isagoo nin ah dhalinyaro ah inuu qabtay shaqooyin aad u waaweyn oo ay ka mid yihiin dadka aan lahayn sharciga oo derbiga ka soo booday oo Soomaalida ah oo runtii shaqadu ku adkayd oo fursad inay shaqaystaan aanan haysan, inuu u fududeeyey laysankii gaariga ku wadan lahaayeen, oo yidhi qofka asagoo bilaa sharciya waa inuu qaadan karaa laysan. Sharcigaa waxaa ansixiyey oo soo baasgareeyey Senator Cumar Faatax, waana laga ansixiyey stateka oo dhan, gobolka o dhan baa laga ogolaaday. Sharaf iyo guul Soomaaliya o dhan usoo hoyatay ayay ka mid tahay.
Dadkan kale oo Soomaalida ah, saynu ognahay, waddankan qurbaha jooga waxay ku shaqaystaan tagaasida, wax Uberka bay u badan yihiin. Waxaa lay sheegay Uberka, shirkadda Uberka iska leh, halkii mayl inay 0.5 dadka ku qaadi jireen. Marka uu senatorku yimi oo sharcigii baarlamaanka horgeeyey, hordhigay, waa la pass gareeyey, waxaa laga dhigay $1.4 halkii mayl in ay dadka ku qaadaan. Waxaa ka faa'iideysay fursadaas Soomaalida. Dadka ugu badan oo ku shaqaysta Uberka dadka Soomaalida ah weeye, ama dadka madowga, ama dadka ka yimi Africa oo si guud, xataa Soomaali keliya maaha, dadka xataa Muslimiinta madowga ah oo dhan baa ka faa'iideystay. Waxa kale oo senatorka uu qabtay, isagoo nin dhalinyaro ah, runtii isagoo ka duulaya dhinaca waxbarashada, waxaa laygu yiri 80,000 sanadkii qofkii sameeya waxa uu xaq u leeyahay ama uu helayaa jaamacad iyo scholarship free ah oo mataqaana xuquuqda uu dowladda ku leeyahay ay ka mid tahay. Waxaana sharcigaas soo pass gareeyey oo soo diyaariyey oo ansixiyey oo ka shaqeeyey waa senatorka. Runtii Senator Cumar Faatax waa nin dhalinyaro ah, waa ninkii ugu horreeyey oo senator Soomaaliyeed ka noqda dalka Maraykanka, isagoo weliba waxa Minnesota, sax, gaar ahaan Minnesota, gobolka Minnesota, isagoo ah nin Muslima, madow ah, dhalinyaro ah, Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay. Waxaa kaloo fursad fiican ah oo lay sheegay aan ku farxay inuu ku dhashay America. Waxaan rajaynayaa inuu insha Allahu tacaala madaxweynaha Maraykankana noqdo, Ilahay idinkiis. Marka senator, soo dhowow.
Iyo kulankan ayaa muujinaya xiriirka dhow ee ka dhexeeya madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiinta, taasoo kor u qaadaysa wada shaqeynta iyo isfahamka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya iyo Minnesotaba.